Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteena, like, comment, share. Jasaakum Allahu khayran. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul uqdatii min lisaani yafqahu qowlii. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. 300 oo jeer baan aqrin jiray astakfaarta ama digriga Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aan ka doonayay, haddii ay maal ahaan lahaayeen, haddii ay caruur ahaan lahaayeen, haddii ay guri ay ahaan lahaayeen, dhammaan waan ka helay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadaas iskale, ayay leedahay gabadhan. Muddo waxaan akrinayay, ayay leedahay, 15 maalmood. Markaan ku celceliyo maalin walba 300 aan maalin walba ku tasbiixsan jiray, astakfaarta ku celcelin jiray, wax walba oo culeys oo isaarnaa Ilaahay subxaana watacaala wuu iga feeday. Haddii ay ahaan lahayd maal, haddii ay ahaan lahayd awlaad, haddii ay ahaan lahayd guri, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay u siyaadiyo nimcada. Fadliga astakfaarta, dad badan waxa ay jecel yihiin in ay adduunyada ku helaan xasilooni oo ay helaan wax walba oo ay jecel yihiin, laakiinse nasiib xumo dadku badankoodu ma garanayaan wadadii ay u mari lahaayeen. Astakfaartu waa furaha guusha, waxa ayna leedahay fadli fara badan oo ay ka mid yihiin: waxa ay sabab u tahay in Ilaahay murugada faraj kaaga furo, in Ilaahay culeyska kaaga qaado, risqiga in Ilaahay uu ku barakeeyo. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay: Qultu astakfiruu rabbakum innahu kaana khafaara yursilu asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Oo micnaheedu yahay: waxaan ku idhi, dembi dhaaf weydiista Rabbigiin, isagu waxa uu ahaaday mid dhaafid badan. Haddii aad Alle u noqotaan oo Alle dembi dhaaf weydiisataan, wuxuu tiri Alle samada, korkiina ayuuna ku tirayaa xaalad ay tahay mid godlan, yacni waxaa soo da-ayo roob ayaad helaysaan iyo barwaaqo. Kadibna wuxuu idin siyaadinayaa oo idin kordhinayaa xoolo badan iyo ciyaal, wuxuuna idin siinayaa beero waaweyn, wuxuuna idin siinayaa webiyaal durduraaya. Tani waa ballanqaadka Ilaahay ee fadliga istikfaarta, oo Qur-aanku waxa uu inoo sheegayaa in maalka iyo caruurtaba Alle inoo siyaadinayo oo inoo barakeynayo markaan la nimaadno istikfaarta. Istikfaarta aad iyo aad ayuu u fiican yahay, khaasatan dadka murugeysan ama caruurta raadinayaan ama maalka raadinayaan ama dhibaato fara badan ama ciriiri badan haddii uu ku haysto. Istikfaarta faraj ayuu Ilaahay kugu furayaa, murugada ayuu Ilaahay kaaga qaadayaa, caruur ayuu Ilaahay kugu siinayaa, maal fara badan ayuu Ilaahay kugu siinayaa, webiyaal ayuu Ilaahay kugu siinayaa durduraayo, roob ayuu Ilaahay cirka kaaga keenayaa, beerayaal ayuu ku siinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa lagama quusto. Astakfaarta mar walba ku celceli carabkaaga, mar walbana inaad farahaaga ku tasbiixsatid, salaad walba oo dukatid gadaashiisa inaad akhrisatid isku day, insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa nimco ayaa taalo, lagama quusto. Qof walba oo maaragtay muraadna muraadkiisa macsi lahayn gacanta Allaha ka saaro. Qof walba oo dhibaateysanna dhibaatada Ilaahay haka dulqaado. Qof walba oo isleh Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka barido maxay usoo daaheenna ha dhihin. Ilaahay subxaana watacaala saddex ayuu ducada kaaga aqbalayaa: balaaye soo socota ayuu Ilaahay kaaga xijaabayaa, ama ma aragtay aakhiro ayuu dib kugu dhigayaa, ama adduunkuu kugu siinayaa. Mar walba sabarka kaasho, astakfaartana ku celceli. Astakfaarta wuxuu leeyahay dembi dhaaf fara badan. Haddii aad dembigaaga ee buuraha ka weyn yihiin ama ay maaragtay badda ay la eg yihiin.
Ilaahay subxaana watacaala daqiiqad ayuu kaaga tirtirayaa. Mar walbana niyeyso oo qalbiga la imaaw oo niyadaada usoo jeedi inaad mar walba astakfaarta ku celcelisid, mar walbana aada carabkaada aadan ka ilaabin astakfirullah, astakfirullah, astakfirullaahi, astakfirullah, astakfirullah watuubu ileyh, astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim, astakfirullah watuubu ileyh. Ku celceli mar walbo ilaa adi 300 ee jeer 15taas maalmood. Gabdho badanna way ku faa-iideen. Anigaan idinla hadlaayana astakfaarta maalintan akhristo farxad fara badan ayaan dareemaa, faraj ayaa Ilaahay ii furaa, culeys walba oon soo marayna Ilaahay wuu iiga feeday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adigoona filaneynin ayaad 15 maalmood ama 18 maalmood gudihiisa aad ku helaysaa wixii Ilaahay aad ka baryeysay. Astakfaartana aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, mar walbana inaad ku celcelisa, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Ilaahay dembi dhaaf markaad weydiisatid kuguma soo celinayo, isla markii wuu kaa aqbalayaa dembi dhaafkiina. Wixii dembi aad gashana wuu kaa feedayaa. Wixii Ilaahay subxaana watacaala ku siin rabayna irdihii kaa xirayay shalay ee macaasida ayuu kaa wareejinayaa, isla markiina degdeg ayaad u helaysaa. Haddaba fiideogan subscribe saar, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Waxyaabo badan ayaan soo geliyaa channelka. Waa channel dabiib, waa Leylo Official oo mar walba idin leh inaad ii subscribeysiin, meel sarena ii gaarsiiya. Astakfaarta iyo fadligeeda iyo faa-iidooyinka laga helo ayaan maanta idinla wadaaga. Ilaahay subxaana watacaalana kuwii dembi dhaaf weydiista Allaha nagu daro, kuwii dembigooda la dhaafana Ilaahay nagu daro, kuwii maaragtay shantooda salaadood oogo, sakada bixiyo, soonka soomo, sunooyinka soomana Ilaahay nagu daro. Ilaahayna ma aragtay kheyrkeeda Allahna waafajiyo. Ilaahow hanaga reebin kuwa ma aragtay kheyrka u degdego, kuwa kheyrka u degdegana Ilaahow naga yeel yaa Rabbi. Ilaahay subxaana watacaalana kana faa-iideyso channelkana hore u gal. Haddii ay murugadaada badan tahayna astakfaarta daa-imo. Haddii ma aragtay ay ciyaal la-aan ku hayso, astakfaarta daa-imo. Haddii dhibaato fara badan aada ka cabanaysid, xanuun fara badan aada ka cabanaysid, astakfaarta ku carar. Wax walbana Allah xaggiisa loo cararaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaana wax walba haayo, asagaana gacanta loo taagtaa. Astakfaarta badanna faa-iido fara badan ayuuna leeyahay. Gabdhihii ka faa-iideystay astakfaarta oo Ilaahay wax ku siiyey ayaa maanta nala soo wadaagay. Anigaan idinla hadlayna Ilaahay subxaana watacaala faraj badan ayuu iigu furay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof walbana Ilaahay ha ka farxiyo, culeyska Allah ha ka qaado. Ilaahay subxaana watacaalana wax walba oo nimco ama mulki agtiisa ayay yaaliin. Ilaahay subxaana watacaala asaga mooyaane cid kale ma barinayno. Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo wax walba oon ka codsano. Allaahuma aamiin. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay share gareeya videogan, meel sarena gaarsiiya. Waa Leylo Official oo mar walbo waxyaabaha aad ka heshaan sida dabiibkoo kale wax walbana waan soo geliyaa. Haddaba ila soco video walba aan soo geliyana.